Waxaa la wareegay adeerkiis Abu Daalib yaa la wareegay. Sababta la wareegan waxay ahayd awow, aabbaha awowga ka dardaarmay. Awowgaa ka dardaarmay oo wuxuu dhahay Abu Daalib wiilkan xajiyo dhahay. Marka waxbuu ka dareemay mucjisooyin, waxbuu ku arkay inuu ilmaha kale ka duwan yahu arkay cunugan sha'ni weyna u sugan. Wuxuu dhahay ilaali oo xaji ilaa uu nin weyn ka noqdo dhahay. Midda labaad haddana ugu dooran waxay ahayd Abu Daalib iyo Cabdullaahi shaqiiqay ahaayeen, isku hooyo isku aabay ahaayeen.
Waa nebiga aabihii.
Nabiga aabihii iyo Cabdullaahi ayaa isku hooyo ahaa. Marka walaalka ku hooyada wuu ka naxariis badan yahay ka kaleeto isku aabbaha ahaayeen. 10 wiiluu dhalay Cabdimudalib dhalay. Marka waxaa Cabdullaahi waxaa shaqiiq la ahaa oo ku hooyo ku aabo ka ahaa la ahaa Abu Daalib baa la ahaa. Taasuu marka ugu dooray. Marka weliba waxaa la sheegay gacanta nebiga iyo gacanta Abu Daalib intuu soo qabtay uu isdhexgeliyey, uu yiri saas uu dhahay xaji ninkan. Marka wa ficlan Abu Daalib nebiga aad buu u xajiyey, ilaa xataa islaamku ku istaagay aad buu u garab istaagay. Laakiin asaf gaalnimo ku dhintay, nasiibkiisa ma noqon inuu islaamo. Marka ilaa marka uu ka qaangaaraya Abu Daalib baa la noolaa. Marka qiso yaray sheegaan taariikhyahanada ay sheegaan oo Buxayra, marka nabiga 12 sano markuu jiro, marka uu maraayo guriga Abu Daalib uuna ku noolaa, rasuulka adeerkiis la noolaa yaa marka safar Shaama uu soo aaday. Marka oo carabta markaa ganacsatay ahayn sida hore mar walba sheegnay. Safarkii Shaam marka nin raahib oo dariiq ku arkay, raahib nin baadari ah oo kiristiinta kiristiyaanka haysto, rasuulkuu dareemay marka uu arkay, wuu arkaa la yiri. Marka markii hore carabta way sii agmari jireen, way soo agmareen, danka muusan geli jirin, mixraab meeluu ku cibaadeysto oo mowlaca yuu lahaan jiray. Markuu nebigu arkay yaa marka yuu ka dhex fahmay. Marka la yiri waxay leeyihin qaar daruura korkiisa saarneed, adi wuu un fahmay inuu ninkan yahay. Markaasuu carabta markuu safar meesha soo galo fariisiyo uu martisooray, marka si uu ogaado shakhsiga ku dhex jiro. Markaasuu markuu martisooray iyo wuxuu ku yiri marka nebiga markaa odayaashii muusan raacin, waxaa la alaabta sii ilaali, ada qof yaraata dadka wama dhex gelaysid. Markaas qof mayaa idinka maqan uu yiri. Markaas qofna nagama maqan, waa dhannaha. Maya, qof baa maqan uu yiri. Markaas wiil yaraa naga maqan oo alaabta uga soo tagna, alaabta inuu sii ilaaliyo dadka waa inaad dhex galaan. Markaa u yeerayo wiilka aan arkay u dhahay. Markaasaa nabiga lasoo kaxay, jaag wuu fahmay marka calaamadihii nabiga diinta toora ee ku qorneed kitaabka Injiil ku qorneed yuu arkay, calaamadihii rasuulka arkay, dhabarkiisa qaatimul ambiyaa ku qornaan jirtay. Marka wuu fahmay oo almuhiim ninkii wuu fahmay wiilkan yaa dhalu dhahay. Markaas Abu Daalib anaa dhalu yiri. Maada dhalin u dhahay. Markaas anaa dhalay. Mayu yiri, maada dhalin ee maxaa u tahay u dhahay wiilkan. Adeer baan u ahay, walaalkay dhintaa dhalay. Saas idhahu yiri, ninkan waalidkiis ma noolo, waa ninkan waa sayidul ambiyaa walmursaliin, Shaam ha geynin u dhahay. Yuhuud hadday arkaan way dareemayaan inuu yahay nebi, ninkii nebiga maxay ahato. Hadday qof aan yuhuud ahayn inuu kasoo baxay ay ogaadaanna way dilayaan u dhahay. Nimankan ambiyada dilaan, celi dalkiisii meesha ka keenay dadkiisa ku dhex celi u dhahay. Markaasuu marka safar soo socda kusoo dabadaray, uu soo celiyay. Marka Abu Daalib wuu dareemay sha'nigii Cabdilmudalib uu sii sheegay, asna wuu arkay.
Wuu arkay, sax.
Rasuulka markaa 14 sano markuu soo gaaray, markuu soo qaangaaray.
Sidee bay ahayd marka noloshiisa markuu soo qaangaaray?
noloshiisa markaas Markuu soo marka intaa muddadaas min 8 sano ilaa 14 sano Abu Daalib oo la noolaa, nolol faqri oo adagu ku noolaa. Sababta Abu Daalibna qof hanti haysta muusan ahayn.
Muusan ahayn, sax.
Marka laakiin ganacsi yaroo markaas nolol maalmeedkii oo nolol uu ka ceshan jiro haystay. Marka 14 markuu soo gaaro, marka shaqadii koowaad u qabta ari raacay noqoto marka. Oo marka reer Maka, marka sida Soomaalida kale guri kasta ari baa joogi jiray. Marka guriga marka ariga ciyaalka marka caanaha looga lisaa, cadayska laga siinaa, ilmaha lagu korsan jiray. Marka ariga magaalada inta laga kaxeeya banaanka, magaalada banaankeeda inta lasoo daajiyo yaa casirka lagu soo celin jiray, qowsaara loo qaban jiray. Marka ari raac baa xirfadii shaqadii koowaad usoo baxda noqotay, maadaama aabihiisna uusan nooleen, hooyihiis nooleen, adeerkiisna uusan qof danyar u yahay. Marka halkaas horta magacii nebiga uu ka soo baxay. Marka 14-ka marka ciddaa qoysaskiiba Maka oo dhan intuu soo aruuriyay arigooda iyo magaalada banaankeeda geeyo, soo daajiyo iyo haddana soo celin jiray. Marka halkaas laba magaca uga baxday. Laba magac uga baxday waxay ahayd Maxamed al Amiin, oo intaasoo qoys xoolahoodii hal iyaduusan ka dayacman ka dhumin yuu usoo celin jiray. Midda labaadna waxay uga baxday Saadiq al Amiin, runta u sheegi jiray, yani inuu Ilaahay ilaalinayo, kelmad beena afkiisa lagama qabanin, lagama qaban. Markaas Saadiq al Amiin iyo waxay u bixiyeen Maxamed al Amiin ay u bixiyeen.
Halka marka qofka
Magacyo kale ma lahaa nebiga?
Maya, magacyo kale labadaas magaca u baxday. Labadaas magaca u baxday. Waxaa kaloo marka maxay ahayd marka muddadaas dheer, marka min 14 sano ilaa 25 sano uu ka gaarayay, wuxuu maxay ahayto uu ahaa mid maxay ahayto noloshaas adag ku jiro. Arigaas uu raaci jiray ilaa 10 sano oo kaamila iyuu ariga raacaya. Marka Khadiijo markuu guursaday iyo noloshiisa marka bedelmatay.
Marka sidee buu ahaa shaqsi ahaan?
Shaqsi ahaan wuxuu ahaa qof la jecel yuu ahaa.
islaamka ka hor
Maxay ahayd, qof la jecel yuu ahaa, qof la aaminay buu ahaa, qof sumcad weyn bulshada dhexdeeda kulahu ahaa. Wuxuu yidhi hataa mararka qaarkood meelaha dadka ku caweeyaan muuse tegi jirin, dhalinyarada ku maxay ahayd habeenkii ku caweeyaan, ku ciyaaraan. Marba wuxuu damcay habeen meeshaas aadan, wuxuu yidhi maalinta hurdo ila tagtuu yidhi, rasuulka sheekeynaya. Markaan intana maxay ahayto maradu saa u laabto, isagoo adeerkiisa wax la shaqo la qabanayo, wuu suuxa. Marka waa miyir daboolmay. Kadib haddana izaari u dhahay. Marka rasuulka cawradiisa lama arka, ciyaalnimadii iyo dhalinyareeska iyo waxaas dhan nadiifu ka ahaa, ma la kulmin ilaa Khadiija markii dambe ay maxay ahayto Isguursadeen oo nolosha ganacsigu bilaabo.
isguursadeen.
Darsiina kale nooga dhig.
Aad iyo aad umahadsantahay Fartuuna. Idinkan asxaabta aad umahadsantihiin sida wanaagsan ayaad inoola socotaan. Tan iyo kulanti dambe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.